Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waاstucmilat fi xataa wmaa zakaa shuduuda, wa fi mataa wbalaa liimaalatihimaa, wa fi duxaa wanaxwihi limushaakalati lmujaawiri ilaa aakhirih. Wastucmilat alyaa fi xataa, oo xatay baa loo dhigay. Hadda xataa haddaad fiirisid, ya qoor qaab ah yaa ku xiriirtay xataa. Sida loogu dhawaaqayo alif oo xataa alif ku taagan ma aha, xatayaa loo dhigaa. Ko wamaa zakaa ayadana zakey a loo dhigaa. Maa zakaa waxa weeyaan waxay ahayd in alif loo qoro ayada, liannahu sida ghazaa oo kale waay. Markaasaa ya loo qoray, saasay shaad ku noqotay. Ghazaa markii la qoraya alifaa loo qoraa. Zakaana iyada waa isleanahu ficil muctal bilwaaw waay, muctalilaan bilwaaw. Marka in ya loo qoro ma ahayn, marka shaadnimay gashay taas. Wa fii mataa wa balaana ya baa loo qoray, oo matey iyo baley baa loo qoray. Nudqigana mataa iyo balaa waa iskhilaafeen nudqigi iyo kitaabadii. Maxaa ya loogu qoray? Liimaalatihimaa, yani matee iyo balee aa banaan in saa loo imaaleeyo. Imaaladasaa waxay u keentay in sidii alifteeda ya in loo qoro. Wa fi duxaa na ya baa loo qoray, waxay ahayd min adaxway ka timiday, oo ficil waa isim oo muctalaan bilwaawi ah, iyo wanaxwihi limushaakalati lmujaawiri, midka asiga oo la dirso in loo ekeysiiyo, midka asiga la dirsaysan in loo ekeysiiyo. Hadda waduxaa walleyli idaa sajaa alale, sajaadaas waxa waaye waa in ya loo qoraa, liannahu aliftaas ya bay ka timiday. Sajaay waxa waaye waa muctalulaam bilya waay. Marka duxaa waa loo ekeysiiyey, sidii sajaa loo ekeysiiyey. Maa wadacaka rabuka wamaa qalaa waa lamid. Marka qaarna waxa weeyaan waa shaad oo maxdi ah, sidii xataa iyo maazaka. Qaarna iyadoo ahayd in liannahu mataa waxay ahayd in alif loo qoro, liannahu waa isim mabni ah, balaana xaraf uu ahaa, waa in alif loo qoraa asal ah. Waxaa loogaga wareegtay lijawaazi imaalatihimaa. Duxaana waa lagu sheegay: fain waliyat maa alistifhaamiya xataa aw ilaa aw calaa kutibna bilalifi bialifin. Masalo sahlan waay. Fain waliyat ma hadday la xiriirsa alistifhaamiya, xataa bay la xiriirsatay, aw ilaa bay la xiriirsatay, aw calaa, kutibna bialifin. Xataa iyadoo hadda xataa ma aa la yidhi, xataa ma haddii la yihahdo, xataa ma tacuud haddii la yidhaahdo, alifaa loo qoraa. Xataa iyo ma keligeeda loo qoraya. Maadi istifhaamiyada hadduu xaraf jaargaro waa la goynay. Ilaa waa lamid, ilaa ma tasil aada leedahay, ilaa ma tacuud. Ilaa hamzo iyo laam alif iyo miim keligeeda la qoraya. Calaana waa lamid, calaa ma tarkab haddaan ku iraahdo, waxa waaye cayn iyo laam alif iyo miimaa la qoraya. Kutibna bialif, calaadaas alifaa la saaray, ilaadii alifaa la saaray. Washadat alalifu fi kiltaa wa tatra wa nakhsha an tusiibana. Waxaa la yihi washadat alalifu fi kiltaa bay shaad noqotay, liannahu isim oo mu'anath ah oy raabicada kaga jirtaa, sidii xubla oo kale, ina kiltay loo qoray ahayd. Hadda kiltaa marna isim oo daahira loo idaafeeya, fi jamiici alaxwaal kiltaa baa la leeyahay. Kilta almar'atayni haddaad tiraahdeed, ama marfuuc ha ahaato ama mansuub ama majruur, waxa alifa loo wada qoraa, maqsuura loo isticmaalay. Markay maqsuurka ay tahay ina kiltee loo qora bay ahayd. Ayib.
Waa fahamnay markay mucrab tahay oo mulxaq ay tahay dhaha mucrab waa wada tahay fi jamiici alaxwaali. Markay mucrab tahayne, markii ay fi xaalati rafci tahay xataa waxay ahayd in kiltay loo qoro alifteeda. Ma aha alif oo maxaan ku iraahdaa oo asal e ma aha, laakiin waxay daahir ku tahay markii maqsuur loo isticmaalo, isim daahir loo idaafeey. Madka kale mulxaq ay tahay aan iska reebno. Wa tatra oo tataabuc lagala jeeda alifteedane in ya loo qora bay ahayd, liannahu tatra waxa weeyaan waa isim oo alifta rubaaci ay ka gashay. Waan soo sheegno mar haddayba alifta raabica fasaacidan ay gasha tuktabu yaa-ana la yiri, tatree in loo qoray ahayd, markaasaa alif loo qoray. Wa nakhshaa an tusiibanaa oo keligeed ah meelaha kale kuma jirto, alifaa loo qoray. Nakhsha an tusiibanaa daa'iratun waxay ahayd naqshe in loo qoro, liannahu sida ramaa unbay lamid tahay, narmi oo nardaa oo kaley lamid tahay. Maxaa yeelay min alkhashyi ay ka timid aliftan iyo ay ka timid, markaa ay ficilkan gasho in ya loo qoro bay ahayd, markaasaa alif loo qoray. Walwaawu fi salaati wazakaati walxayaati walnajaati wamishkaatin wamanaata wariba. Washadat ilwaawu ay ka dhigan tahay tii hore washadat ilalif ma ahayno, shada soo qaada. Washadat ilwaawu fi salaati, fi kalimati salaatay shaad ku noqotay. Salaad waxay ahayd in laam alif loo dhigo, salaad laam iyo alif laysku xiro. Hadda dadka caadiga kitaabada saasay u qoraan, laakiin qur'aanka salaad oo meeshay ku timaadabo waxay u qoran tahay laam waaw ka dambe alif yar waawga la dul saaray. Marka tuktabu gayru maa yuntaq, salaadna alifaa lagu dhawaaqa, qoraalkiina waaw way u qoran tahay. Zakaadna waa lamid, waxaa loo qori lahay kaaf oo alif ku reeban, lama yeeline kaaf waaw ka dambeeyo alif yarna ay kor saaran tahay waawdi. Walxayaat, wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur, ayadana xayaat ya-da waaw baa lagu dabxijiyaa musxafka say u qorantaha sidaas ah. Hadda annaga iska qorayna alxayaat baan qoraynaa, alifaan ku taagaynaa, laakiin qur'aanka saas ma ah. Wanajaat ayadana waa lamid. Najaat waxay ahayd jiim iyo alif in laysku qabto, ma la yeelin. Yaa qowmi maa lii adcuukum ila annajaati watadcuunanii ila annaar. Bal u fiirso qur'aanka, fiiri ila najaat maxay u qoran tahay? Nuun jiim waaw iyo ta marbuuta ah, waawdaasa alif yar la kor saaray oo in alif loo akrinay tusinaysaa. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa waawdiyaa shaad noqotay, meel aan looga baahneen ay timid. Waxay ahayd kelimaadkan oo dhan alif in loo qoro, laakin arasm asalafi yajibu itibaacuhu, saas waa. Waxaa lamid e wa mishkaatin, suurat nuur, kamishkaatin, kamishkaatin waxay u qoran tahay kamishkootin ay u qoran tahay, oo kaafkii waaw baa ka dambeeya haddaad musxafka u fiirisid. Wa manaata athaalithata alukhraa, manaatan saasay ahayd, nuunkiina alif lagu reeba ahayd, waaw waa laga dib mariyey oo alif yar dul saaran tahay, shaad bay ku tahay waawdaas meesha. Laakiin maca dalika sidaasa dadkii qur'aanka qoreen ay u qoreen. Waribaana waawda shaad bay ku tahay. Ribaa waxay ahayd ba'da in alif lagu daro, markaasaa waaw lagu hormariyey. Waxay leeyihiin jumica bayna almucawadi walmucawadi canhu, liannahu riba waawdaas alifa ciwad loogaga dhigay. Ayib, markaasaa waawgii ay ciwad ahayd baasana meesha lagu qoray, liannahu alifka riba yar buu waaway ka timiday.
Marka hadday waaw ka timiday oo waawdii inta la gooy alif loo qoray, sidii casaa iyo khazaa loo qoray, asmaada casaa oo kale, waxay ahayd marka inaan waaw lagu qorin. Waawdii alifta ay naa'ib ka ahayd baa meesha lagu qoray aydane. Taas waxay noqotay wax qaacidada ka baxsan. Faslu min ictibaari almutaabaqati bilma'aali taswiiru lhamzati gayr alkaa'inati awala bilxarfi aladi ta'uulu ilayhi fi اtakfiifi ibdaala wa tashiilan. Min ictibaari almutaabaqati bilma'aali, in nudqigii uu waafaqo maktuubkii fi lxaali almawjuuda, ma waafaqina fi lma'aali waxay ahaan doonto, waxaa ka mid eh taswiiru lhamzati, hamzada oo loo qoro gayri alkaa'inati awala, hamze aan awalka dhicin in loo qoro bilxarfi aladii ta'uulu ilayhi, xarafkay ku laabanaysay, fi takfiifi haddii la fududeeyo, ibdaalan wa tashiilan. Waxaa ka mid ah lagu leeyahay kelimo qaarkeed ayaa sida loogu dhawaaqayo iyo siday u qoran tahay ayaa kala duwnaanaya. Markaasaa waxaa lagu leeyahay sida hadda u qoran tahay haddii loo fiiriyo fi ikhtilaaf bayna almantuuq walmaktuub, laakiin biictibaari maa ta'uulu ilayhi haddii loo fiiriyo waa iswaafaqayaan alkitaabatu wanutqu intaba. Marka min ictibaari almutaabaqati bilma'aal, mutaabaqada in laga fiiriyo kelimada waxay ahaan doonto, waxaa ka mid eh taswiiru lhamzati, hamzada oo loo qoro ama loo ekaysiiyo gayri lkaa'inati awalan, awalka aan dhicin. Tan awalka dhacdo waa noo imaan doontaa siday taha loo qorayaaye. Midaan awalka dhicin waxaa loo qorayaa bilxarfi aladii ta'uulu ilayhi, xarafka ay u dambay doonto, fi takfiifi, hamzada haddii la fududeeyo siday isku bedeli doonto, ibdaalan wa tashiilan. Mathalan waxaad leedahay ra'asa almajlis. Haddaad tidhaahda hamzadii alifaa loo qoray, waa alif oo nibra la dul dhigay. Maxaa alif loogu qoray? Waxaa loogu qoray liannahu hamzada haddii la bedelo biictibaari alxaraka alatii qablaha alifkay isku bedeli laheedaa loo qoray, liannahu raas haddii la takfiif la geliya, ra's haddii la geliya raas ay noqon lahayd. Marka kelimadan hamzada maanta ay ku jirto waxaa alif ra'si loogu qoray, haddii hamzada la takfiifiya alifay isku bedeli, alifkaasaa marka mutaabaqatun mantuuq lilmaktuub noqonaa raas. Waxaa la mid eh walan yaqra'a a la mid eh, hamzada alifa loo qoray. Ayib, haddii la yidhaahdo bu'sun iyo wawadua, haddii la yidhaahdo bu'sun waxaa loo qoray waaw oo hamzadii dul saaran tahay. Maxaa hamzadaas waaw loogu qoray? Liannahu haddii takfiif la geliyo ama ibdaal la geliyo, ibdaalka waxaa waaye ibdaalu lhamzati bixarakati bijinsi xarakati maa qablaha. Bu'sun haddii hadda la yidhaahdo hamzada xarakada ka horeysa wax la jinsi ha loo bedelo, waaw buus ay noqon lahayd. Wa wadu'a waaw baa la duldhigay, liannahu haddii la takfiifiyo ama haddii la bedelo wawaduu ay noqon lahayd. Wa bi'run walam yuqrina, hamzadooda ya baa loo qoray. Bi'run isim iyo ficil waa isku mid, liannahu bi'r hamzadaas haddii la takfiifiyo ama ibdaal la geliyo biir baa la dhihi lahay. Waxay marka takfiif haddii la geli ay ahaan lahayd yaa qoraalkooda loo ictibaariyey, saasaa lagu leeyahay. Waa masalo iska sahlan waay. Wa in kaana takfiifuhaa binaqli xudifat, mas'ala mustaqila waay. Wa in kaana takfiifuhaa, hamzada haddii in la fududeeyo la doono ee binaqli lagu fududeeya ay suuragal tahay, xudifat. Wain kaana takfiifuhaa, fududeynteeda hadduu dhammaystirmo, binaqli ku dhammaystirmo, xudifat ilhamzatu aa la leeyahay. Mathalan jayal oo kala tiri, jayal haddii hadda xarakada hamzada saaran xarfu cilaha ka horey loo bedelo, waxay noqonaysaa Jayal ay noqonay, hamsadii oo dhan waa laga takhalusay. Jayal ay ahayd hamsadii, haddii xarakadii yadii loogu wareejiyo hamsadina waa la gooy, jayal baa layiri. Samawal, samawal aa la leeyahay haddii xarakada laga naqliyo. Wain kaana takfiifuhaa binaqli xudifat. Taa waa fahamnay. Waqad tusawaru almutawasitatu asaalixatu linaqli bimujaanisi xarakatiha. Waqad tusawaru ay tuktabu almutawasitatu, hamzada dhexda gashay, asaalixatu linaqli, in ayada xarakada laga naqliyana u suuban, waxaa dhici karta in loo ekaysiiyo bimujaanisi xarakatihaa, xarakada ka horeyso wax oo mujaanis u noqon karo, u ekaan karo. Ay fiiri hadirtaan, mathalan yas'amu oo kala soo qaado. Yas'amu waa hamza mutawasita kow. Yas'alu oo kala la mid ah. Hamzadaas waxaa la dul saaray alif. Marka waa kan ku dhahayo, liannahu haddii na naqli lahay yas'amu, haddii xarakada hamzada laga naqli lahay oo siinta la geylahay siin maftuuxa ah, hamzada ka dambaysa alifay u bedelmeeleedo, yasaamu ay ahaan lahayd. Marka haddii xarakada laga naqli lahay, xarakadaas la naqliyey waxa uu munaasibka ah oo kale hamsada loo qori lahay. Hadda yaanba la naqlinin, yas'amu haddaad tiraa alif maxaa loogu qoray haddaad lagu yiraahdo, waxaad leedahay low naqalna alxarakata min alhamzati ila asiin alatii qablaha lakaanat alhamzatu tuqlabu bima yujaanisu alfatxata wahuwa alif, yasaamu ala dhihi lahay. Taas marka waxaa la mid eh hadday damo tahayna, yalumu, yushimu oo kale. Yalumu waaw baa loo qoray liannahu damada haddii laga qaadi lahay hamsada saarno laamka loo wareeji lahay, hamsada waaw waa isu baday, yaluumu ay iska ahaan lahayd. Marka biictibaari maa ta'uulu ilayhi low nuqilat alxarakatu minha, saas waay. Ayib, markaasuu wuri wagalaba fi laakhirati katbuhaa alifan bacda fatxatin. Ayadana mas'alo kale waay. Wagalaba fi laakhirati, hamsada dambayso waxaa gaalib u badan katbuhaa alifan in loo qoro bacda fatxatin hadday dib dhacdo, hadday hamsada ay kelimada ku dhammaystiranto waxa ka horeyna ay kordhigan yihiin, bisarfi nadari can xarakati alhamza alifaa loo qoraya. Waxaa ka mid ah hadda annaba'u, yaqra'u, walam yuqri aa tiri. Hadda fiiri, haddaad tiraahdid naba'a, haddaad tiraahdid hamzadii alifaa loo qoray. Cama yatasaa'aluuna can annaba'i alcadiim, nabayi looma qorin liannahaa mutatarifa waay, aakhirkay dhacday, fatxana way ka horeysaa oo ba'daa kordhiga naba. Markaasaa la yidhi xarakada ayada saaran tahay hadday hoos dhigan tahay naba'i oo kale, ya looma qoray, alifaa loo qoraa liannaha mutatarifa qablaha fatxa. Ko yaqra'u waxaa weeyaan waa iyadoo madmuumo ah, mutatarifa ah, qablahaa fatxa, yaqra'u alifaa loo qoray, alif oo nabra saaran tahay hamze ah. Ayib, walam yaqra' haddaa tiraadine waxa waaye ayadii oo maxaan ku iraahdaa reeban, maa qabligeedana ay fatxo tahay, alifa loo wada qoray. Calaa kuli xaal alghaalib fi lhamzati almutatarifa sawaء kaanat isman, kaanat fi ismin aw fi ficlin masbuuqa bifatxatin, annaha tuktabu alifan fowqaha nabrat lhamza.
Ayib, wa xadfuhaa bacda alifin, hadday alif dib dhacdane waa la goynayaa. Hadda maa iyo almaa haddaa tiraahd, alif ma joogto, hamze keligeedaa la qoray biitifaaqi albasriyiina waalkuufiyiin. Haada almaau haddaa tiraahd, wa nadartu ila almaai haddaa tiraahd, alif lama qorayo, hamzadii oo keligeed qaawan oo madaxeedii keli ah la qoraya. Ayib, maa lam yalihaa damiiru mutasilun, hadduu damiir mutasil la xiriirsanin hamzadii alif loo qori maayo fi lmaai wa wixii lamid ah. Maa lam yalihaa damiiru mutasil, fain itasala fatucطىa maa lilmutawasita. Hadday hamzadii hadday aan la qoraynin, hadday dhexda gasho, hamzadii hadda aan lahayn alif lama qorayo aan lahayn, haddii damiir mutasil uu la xiriirsado hamzada waxaa xugum ahaan la siinayaa maa lilhamzati almutawasita. Waxaa tiri haadaa maauka wa nadartu ilaa maa'ika. Fiiri, haadaa maauka haddaad tirahdid, hamzadii waaw waa loo qoray, waaw oo nabradii yareed ay kor saaran tahay. Hay, haddaad tiraa nadartu ilaa maa'ihi ama maa'ika haddaad tirahdid, ya-a loo qoray hamzadii. Maa'aka haddii la yidhahdo, hamzada keligeedaa la qoraya. Marka sidii yas'amu iyo yalumu bay lamid yihiinoo hadday godan tahayna waa loo qoray biictibaari maa ta'uulu ilayh, hadday hoos dhigan tahayna ya baa loo qoray. Haddii wax ay la xiriirinna waxba lala qori maayo, nabradii keligeeda maa iyo almaau baa laleeyahay. Wa tusawaru alifan alkaa'inatu awala mutlaqan. Tan waa tii hadda aan soo sheegno, fii gayri alwaaqicati, fii gayri alkaa'inati awalan aan soo niriyay, hadda ka jawaabaya. Wa tusawaru, hamsadii waxaa loo suureeyaa, loo qoraa alifan. Ayib, alkaa'inatu hamsadii dhacday awalan mutlaqan, ama ha godnaata hamsada ama ha kor dhignaata ama ha hoos dhignaatee, hamsada hadday awal kelima dhacdo waxaa loo qoraa alifaa loo qoraa. Mathalan hadda axmar waa hamse awalka dhacday oo maxaan ku iraahdaa alifaa loo qoray. Axmar alifaad qoray, nabradiiaad kor saaraysa, waa iyadoo maftuuxa ah. Iyadoo oo madmuuma ah haddaad tiraa ukrimu caliyan, ukrimu hamsadaas waa madmuuma, awal kelimayna dhacday, lama dhahay way godantahay waaw ha loo qora, madha alifaa loo qoraa, ukrimu alifaa loo qoray. Ithmit haddaad tiraahdo, waxaa indhaha la gashta oo lagu daaw, indhaha lagu daaweysta weeyaane. Ithmit waa hamsadii oo hoos dhigan, isimayna ku jirtaa, laakiin maadaama awal ay dhacday, walowba ha hoos dhignaatay, alifaa loo qoray, hamsadii yara geeskeeda la saaray. Marka taas waxay tafsiir u tahay fii gayri alkaa'inati awalan tii hore aan soo niri buu hadda inta ka cadday. Ilaa annahaa in kaanat hamzata waslin xudifat bayna alfaa'i aw ilwaawi wa bayna hamzatin hiya faaun. Wuxuu iri ilaa annahaa hamzadii in kaanat hamzata waslin hadday tahay, hamzatu waslin alatii tujlabu linutqi bilxarfi saakini, xudifat waa la gooya hamzadaas bayna alfaa'i wa bayna hamzatin hiya faaun, xaraf oo xarfulfaa oo xarfulcaطfi ah iyo bayna hamzatin hiya faau lkalima. Hadday laba fa dax dhacdo, hamzatulwasli, faau lcaطfi iyo faa oo kelimatu oo kelimadii oo hamze oo kelimadii fa'deedii gashay, Aw ilwaawi, yani xudifat bayna alwaawi wa bayna hamzati wasl, hamzatin hiya fa, waa la goynayaa. Mathalan hadda ataa ya'ti aa tiri, ficil amar i'ti bay imaanaysaa. I'ti, i'ti waxa weeyaan hamzatu waslin iyo hamze oo ficilka ataa hamzadiisa, hamzadaas faa-ulficli waaye. Waxaa kulantay ficilkan i'ti haddaan iraahdo hamzatu lwasli alatii jii'a biha linutqi bilxarfi saakini iyo xarafka saakin hamzada oo faa-ulficli ah. Haddii marka iyadoo i'ti ay fa ka hormarto, fati aa la leeyahay, waawaa ka hormartay, wa'ti, hamzatulwasligaa meesha ka baxday. Awal i'ti ma ahaynoo hamzadii gooy, fa keen, fati, fatiyaa saasaad leedahay. Wa'ti caliyan, labadii hamzati hamzatulwasli ahay waa la dhaafay, liannahu hamzatulwasli wadiifatuhaa an yu'taa biha linutqi bilxarfi saakini. Marka maadaama fa iyo waaw xarakaysan ay jiraan, hamzatulwasli looma baahnaanin, waa dhacday markaan. Ayib, marka waxaa ishkaal ila soo gudboonaaday hadda musanifka bayna alfaa walwaaw min xuruuf alcatfi. Ayib, haddii waxaan idhi wa bayna hamzatin hiya faaun, haddii hamzada aysan ficilka hadduu hamze uusan ahayn ficil mahmuuz lfa, hadduusan ahayn hamzatulwasli waa baaqi ah noqonaysa. Hadda mathalan wadrib lahum haddaad tiraahd, wadrib qor, haddii lagu yihahdo wadrib, waaw hamza daad aad qoray, hamzada aad qortay hamzatulwasli waaye, liannahu hamzadan oo wadrib ku jirto faaulficli ma aha, ficilka faadiisa daadka waaye. Marka haddayna laba hamzo madaba marka ma daba dhicin, taa waa la fahmay. Marka haddii hamzatulwasli iyo hamza oo hiya faaulkalima ah hadday xiriirsadaan, xarafka ka hormarina fa iyo waaw uu yahay, hamzatulwasli waa la goynaa, mafhuum waay. Haddii aysan hamzada faaulficli aysan dhicin, hamzada labaadne way baaqi noqonaya hamzatulwasli, wadrib waani. Laakiin ishkaaliyadu meesha ay ka imaanaya waxaa weeyaan musanifka qayada almowduuc bilfaai walwaawi. Mathalan thuma haddaan soo qaadana, maxaa ka duwan? Hadda saan fati u leenahay, thuma ti aan leenahay. Marka anigu ma fahmin sababta fa iyo waaw keligeed loogu reebay. Hadda markaad fiirisid thuma atuu safan, thuma atuu safan, waxaa qoran musxafka thuma hamzatulwasli iyo hamzo kaloo qoorgaab oo ta'da ka horeyso. Taas marka waxay u gargaaraysaa qowlka musanifka ahoo hamzatulwasli thumadii gadaasheeda lama xadfin, oo waa tan joogtoo reeban. Hamzadii oo ataa ficilka ahna waa tan qoorgaabka oo keligeed gooni loo dhigay, saasuu u rabaa. Marka biictibaari lmusxaf waay, nudqiga waa isku mid, laakiin waxay ku kala duwan yihiin qoraalka. Haddaad tiraa wa'ti, hal hamzaad qoray, haddaad thuma keentidna waxaad qoraysaa laba hamzo, saas waa. Ayib, wa bacda hamzati istifhaami mutlaqan. Wuxuu iri ilaa inaha in kaanat hamzata waslin xudifat, wa xudifat bacda hamzati istifhaami mutlaqan. Haddii hamzat lwasli iyo hamzat listifhaam ay kulmaan, hamzat lwasli waa la goynaa. Mathalan waxaan ku leeyahay ismuka Zayd am Camrun? Hadda waxaan ognahay aismuka yay ahayd, aismuka oo kale, liannahu hamzadan oo ismuka ku jirta awal buu isimka lahaay, tii istifhaamka aaway? Marka hamzatulwasliyaa la goy, Hamzat listifhaamaa la baaqi yeelay, wa xudifat hamzat lwasli bacda hamzat alistifhaam, liannahu awal waxaa loola reebay in siinka reeban lagu dhawaaqo, haddana waa la helay. Marka ismuka Zaydun aan ku leeyahay. Waxaa lamid e astafa albanaati cala albaniina. Astafa hadda istafaa waxa waa ficil maadi buu ahaa, hamzatulwasli buu ayuu watay. Istifhaam markii loo bedelay astafaa yaa la yidhi. Hamzada fiiri, hamzada hamzatulwasli ma aha, hamzatulwasli maqtuuc ma aha. Marka hamzadan joogto waa hamzat listifhaam. Hamzadii awal istafaa ay wadatay waa la gooye. Ayib, markaasuu uri wa fii naxwi jaaa fulaanu bnu fulaan wa fulaanatu bnu fulaan wa naxwu ladaar walidaar wa fi bismi illaahi araxmaan araxiim iyo wixii lamid. Wa xudifat hamzat lwasli fii naxwi jaaa fulaanu bnu fulaan. Hadda fulaan marka hadda meesha maxaa ku qoran? Fulaan ibnu fulaan. Hamzadii oo ibni ka horeysa waa la gooye, lama qoray ilaa inay awala satr dhacda maahine. Fulaanu bnu fulaan aad leedahay, hamze lama qorayo. Waxayna ahayd in ibnu hamze ay wadato. Ko waxaa lamid eh fulaanatu bnu fulaanatu bnatu fulaan, ayadana ibnadaas alif lagama hormarinin. Wa naxwu ladaar waa la gooy, laa iyo addaar in la qoray ahayd. Marka laba laamaa la isku xejiyey. Welidaari waxay ahayd weli iyo addaar in loo qoro, hamzadii welidaari ku jirtay waa la gooy. Wa fii bismi illaahi hamzada waa laga gooye. Bismi waxay ahayd baoha oo alif wadato, siintana gooni, marka aliftii waa la gooye. Bismi illaahi arraxmaani waa lamid oo miimka aliftii ka dambeysay waa la gooy. Wa tahbutu alifan fi maa siwaa dalika, intaas wixii ka soo haray hamzatulwasli alifay ku sugnaanaysaa. Wamra'atun iyo imra'un oo kale. Hadda wamra'atun haddaad tidhaahdid, wamra'atun waawda waxaa ka dambeeya hamzatulwasli waay, mana loo baahno maanta waawdii taquumu maqaamaha, lianna waawdiyaa miimti lagu reebaya. Maca dalika hamzatulwasli waa baaqi. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.